Faaraxow, waxaad leedahay dowladdeyda, dowladdeeda, dowladdaadu miyaan ahayn ta Muqdishona ay caasimadda u tahay? Xasanoo in adeerkaan uu madaxweyne ka yahay, adiguna aad dibadda u marayso, yaa kula letaa? Waxaa ka soo baxay gumaad iyo dulmi ilaa hadda socda, kiibaa weli ku taagan tihiin oo waxaa garan kari laadihiin cidda ay haystaan. Etoobiya ma ahan cidda wax diidan, ma ahan cid kale, waa reer Somaliland oo dal iyo dhul iyo dad iyo wax walba leh. Baroortaasi iyo qaylada aa wadaani kama duwana tii aad samayseen markii ay DP World timid Berbera, ee mashruucii DP World la diyaarinayay, ee labada gole aad geyseen petitionka idinkoo leh Abu Dhabi ha lala dagaalamo, Abu Dhabi yaani mashruuca hirgelinin, waanu kansalaynaa. Dhammaan shacabka reer Somaliland, qolqoljoog iyo qurbajoogba, waxaan rabaa inaan arrin yar aan iftiimiyo, daboolkana ka qaado. Waxaan u kala qaybinayaa saddex qodob. Mid waa iga war, midna waa iga waacigeli, midna waa iga jawaab. Mid waa iga waroo, sidaad la socotaanba, dowladda federaalka madaxweynaheeda Xasan Sheikh wuxuu magacaabay bishii May dabayaaqadeedii guddi uu u bixiyey Guddiga Qaran ee Difaaca Dowladnimada Dad iyo Dalba. Guddigaas oo aan ka mid ahayn xukuumaddiisa, laakiin dad siyaasiyiin ahoo siyaasadda Soomaaliya kusoo jiri jiray ay ku jiraan. Markaa guddigaa wuxuu ku magacaabay inay xukuumaddiisa la shaqayn doonaan si loo difaaco qarannimada dalkii Soomaaliya, loogana hortago heshiisyada ay Somaliland la yeelanayso dowladda Etoobiya ama qadiyadda qaranka Somalilandba. Guddiga ma ahan, midna waa iga wacyigelinoo, guddigaasi ma ahan guddi difaac territoryga iyo taariikhda Soomaaliya maaha. Ummadda reer Somaliland baan ku baraarujinayaa, guddigaasi waa guddi uu leeyahay iga caawiya sidaan xididada ugu siibi lahaa Somaliland jiritaankeeda iyo ummaddan Somaliland dowladnimadeeda. Waxa i soo kiciyey oo aan u koo kacayo, awalba guddigaa waanaan ogeyn, isaga iyo dowladdiisaa waxba naga qaadi waayey. Meel walba wuu fuulay, meel walba wuu tegey, masaajidada wuu galay. Taasi ima dhibayso, guddi la magacaabo maahan. Waxaan aada uga xumaaday xalay waxaan daawaday warar guddigii rag ka mid ah oo uu ka mid ahaa Cali Xaaji Warsame iyo Yuusuf Garaad iyo wasiirkooda waxbarashada Faarax Cabdiqaadir baa waxay tageen UK. Khudbaday halkaa ka jeediyeen. Khudbadaha waan wada dhegeystay, khudbadaha waan wada dhegeystay. Waxaa nasiib darro ah in gunaanadkooda uu ahaa jaaliyadda Somaliland iyo Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed Ingiriiska jooga tartama oo yaan la dooranin wixii Somaliland ka soo jeeda, iska celiya, xididada u siiba dadka reer Somaliland ku nool waddanka UK, ka go-aan qaata, wax caynkaas oo kale ah. Haddana way og yihiin 35 sano ilaa 40 sano Soomaali qaxooti bay ahaydoo kuwii berigaa aanu geynay ayaa maanta 30 jira ah. Dadka dhalinyarada ku dhashay Ingiriiska iyo waddamada Scandinavianka iyo Maraykanka ah, wixii halkan ka dhacay iyo isqabadkii Soomaali ay ku kala tagtay ee dowladnimadii lagu kala noqday iyo waxaa wax badan kama yaqaanaan. Cirbaddii sunta ahayd ee mililka lahayd oo weyn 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 oo tii lo-doo kale ah ayay Ingiriiskii la tageen. Waxaan ku wacyigelinayaa dadka reer Somaliland, anigu dadka xumeeya ee halkaa wada degantihiin marna idin odhan maayo, waayo anigabaa ka soo shaqayn jiray oo social worker u ahaa. Odhan maayo siyaasad fool xun oo aa isku dishaanna oo dadka marka halkaa joogtaan Dad muslimiin aad tihiin, Soomaali tihiin, siyaasad fool xun oo aa isku riftaanna sameeya idin odhan maayo, laakiin waxaan idinku baraarujinayaa saddexdaa nin ee Faarax Cabdiqaadir iyo Cali Xaaji Warsame iyo Yuusuf Garaad, waxa ay la halkaa la yimaadeen waa wixii ay dalka ku gubeen ee Soomaali loo waayey, ee carruurta badda ugu dhammaatay, ee diyaaradihii South Africaanka loo isticmaalay, ee la gumaaday ummaddii, ee adduunyada aynu ka noqonnay dadka ugu liita. Weli wixii bay daba taagan yihiin. Waa xasad iyo buqdi. In yaroo aan English ku soo quote gareeyey oo uu Faarax Cabdiqaadir yidhi baan wax yar ka odhanaya. He addressed to the audience that they can do is to be connected each other, to be understood each other with the issue, and finally to inherit our children with our history. Oo af Soomaaliya buu yidhi. Haddaba Faaraxow, walaalow, historyga Soomaaliya iyo baan Soomaaliya iyo Soomaali weyn wixii u dhintay iyo wixii sugaan geliyey dadka reer Somaliland bay ahaayeen. Adiguna aad ugu yeedho reer waqooyiga. Waxaan aada ula yaabay markaa meesha fadhideen mar kastaba markaa quramaan waxaa saarteen heestii Cali Sugule Dun Carbeed ee ahaa "Soomaalidii hadday sinaatay, isu samafalkeennu waa dan iyo seeto, nin lagu seexdo ha seexan, soo jeedo ha seexan." Sugaantaa waxaa iska lahaa Cali Sugule baa lahaa. Waa sugaan aada u qiimo badan oo qofku markuu dhegaysto uu runtii damqanayo, laakiin waxaa ka soo baxay gumaad iyo dulmi ilaa hadda socda. Kiibaa weli ku taagan tihiin oo waxaa garan kari laadihiin cidda ay haystaan. Etoobiya ma ahan cidda wax diidan, ma ahan cid kale, waa reer Somaliland oo dal iyo dhul iyo dad iyo wax walba leh. Taariikhda in heritageka aada leedahay carruurtu ha dhaxlaan, halkanay ka bilaabantaa oo ku dhammaataa. Maalintii aynu helnay xornimada, sugaantii u qiimaha badnayd waxaa tiriye Saxardiid Jabiye: "Waa maalin Ilaahay maasheeyey, aynu maalno hasheenna Maandeeq." Markuu lahaa, waad ogtay hashii Maandeeq, Faaraxo, waxay noqotay hashii Maandeeq naasaheedii caanaha laga filayey inaad xinjir dhiiga baa ka soo daadatay oo dadkii dhiig bay cabbeen. Waxyaalaha la yaabka leh ee aan kuu sheegaya waxaa weeye, markaad hadlaysaan isma maqashaan, waxaad la hadlaysaan jifooyinkiina uun. Annagu sidaanu idiin aragayno iyo sidaan reaction uga soo celinayno idiinma qiimaysna. Cabdullaahi Suldaan Timacadde wuxuu lahaa: "Sarreeyow ma nusqaamo, aan siduu yahay eegne, ka nasiib ka nasaar." I'm very sorry runtii, adeeraday iyo dadkaygii tacabkii ay geliyeen baan Soomaaliya. Maanta oo ah 2024 ayaa waxaad ka shaqaynaysaan inaad ka dhoofteen Xamar carruurtii iyo masaakiintii qaxday ee qaxootiga tegey ee la qaabilay ayaa leedihiin haysu codaynina oo islaaya, oo kuwaasi waa red, idinkuna blue baa tihiin. Ama ayaan darro. Soomaalida hore waxay u tiri: "Nina caadadii ma baajo, bahalna ceedhinka ma daayo." Faaraxow, waxaad leedahay dowladdeyda, dowladdeeda. Dowladdaadu miyaan ahayn ta Muqdishona ay caasimadda u tahay, Xasanoo in adeerkaanu madaxweyne ka yahay, adiguna aad dibadda u marayso? Yaa kula letaa? Anna dowlad baan leeyahay oo halkan aan ka talinaya. Baroortaasi iyo qaylada aa wadaani kama duwana tii aad samayseen markii ay DP World timid Berbera, ee mashruucii DP World la diyaarinayey, ee labada gole aad geyseen petitionka idinkoo leh Abu Dhabi ha lala dagaalamo, Abu Dhabi yaani mashruuca hirgelinin.
Waanu kansalaynaa. Anu waxaan idin leeyahay, war innaga ayaa ismudan oo kala tagnay oo isdiidnay. Waxba Itoobiyaankana mar walba aada u baxbaxsanaysaan, 60% of your land ayuu xukumaa, isagaaba haysta. Annaga nalama joogo, ciidan ahaan noolama joogo Etoobiya, annaga ciidan ahaan nooguma iman. Ya Geday joogaan oo barhayaan, Baay bay joogaan oo la joogaan, gobolladii dhexe Hiiraan bay joogaan, Muqdishoy kula joogaan, madaxtooyadeeday ilaalinayaan. Dhegihiinu iyo caqligiinu miyaana wada socon? Sense-ka bini aadmiga ee indhaha iyo dhegaha iyo caqliga Ilaahay muxuu ummadda u siiyey? Waxaan kusoo gunaanadaya laba kelmadood oo laba nin kala yidhaahdeen. Anigu horta Cabdirasaaq ninka la yidhaahdo, ninkaa waxaan u haystay Cali Xaaji, aan Cali Xaaji Warsan, waxaan u haystay nin ahludiina oo saxwada Islaamka wax ka fahansan. Weliga ismaan lahayn inuu halkaa tago ayuu carruurta isku dirayaa oo dadka isku diraya. Waan ka xumahay. Laakiin Yuusuf Garaad wuxuu yidhi, weli maanta maalina iiga niyad xun tahay oo aan ka qalbi xumahay ma garanayo. Yuusufow, dee horta waxaa laga hadlaya waa document. Documentigana waa agreement, waa wax la sixi karo, waa wax siyaasad ah, waa politic. Markii diyaaradda South Africaanku ay rushaynaysay ama dadka Jasiiro lagu gumaadayo, nala gurayo, Xamar nalaga gurayay oo nala aasayey, ama cagaftu ay dadka ku rogaysay Kalshiikh, ama nin walba gurigiisa ka tegayay, maalmahaasi maalmo xun ma ahayn, mana aad naxsanayn. Dabcan waad faraxsanayd. You were happy because happy baad ku ahayd in walaalaha la laayo. Waad sheegtay awalna, waanu ku garanaynay. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, finally, guddiyada waxaa loo samaysanayaa waa idinka. Idinkii dalka joogay in laydin dhaafay baa laydiin dabamaray carruurtiina iyo dadkiina Ingiriiska joogay iyo dibadaha joogay. Ha noqonina ti doqontii la yidhi 12 indhood bay leedahayoo 11 walaalkeed bay ku egtaa, midna cadowgeeda. Ama xisbi qaran ahaw, ama xisbi mucaarida ahaw, ama xukuumad ahaw, ama aqoon-yahan ahaw, inaynu ummad jirta nahay oo wax qabsatay oo doorashooyin geli doonta oo kuwo hore soo gashay oo isjecel waa inaynu noqonnaa. Waa inaynu raggaa u feytay inay innaga ina eliminate gareeyaan ama ina tirtiraan, aan maaragtay, waa inaan meel oga soo jeesanaa. Waxaan se kusoo gabagabeynayaa reer Somaliland, horta taladaa walaaltinimadaa baan siinaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Yuusuf wuxuu yidhi saddex bay Etoobiya Soomaaliya u qaybinaysaa: mid ay qaadanayso, dhul ay qaadanayso, iyo mid ay aqoonsanayso oo dowlad ka dhigayso, iyo mid ay iska daynayso. Markaa Cali Xaaji oo ku ag fadhiyey intaa miyuu garan waayey intaad maagaysa inay Puntland tahay? Ileen tay qaadanaysa waxaad ka wadaa waa Puntland, ta ay aqoonsanaysana waa Somaliland, ta ay ka tegaysana waa taa adigu aad dhoodhoobanaysa, aad leedahay 50 sanood dambaan haysanaya. Cali meesha miyuu iska fadhiyey? Ma fahansana miya intaa? Waxaan leeyahay waxba kumaydaan hadal. Faarax iyo Cali iyo ninkaa Faarax iyo Cali iyo ninka kale la joogayba, waxba kumaydaan hadal. Dadka dulmiga ka daaya, Ilaahay ka baqa.
Waxaa daqiiqada gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramad Bay, EVC, Zaad, Sahal, M-Pesa, Premier Wallet iyo weliba eDahab. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ramad Bay.